Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee kuwa ku nool dhulweynaha Soomaaliya, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxaan aad iyo aad aan kaga hadlayay dhanka waxbarashada oo aan doonayno in mustaqbalka aan la jaan qaadno ardayda kale ee waddankan Britain ku nool ama ajaaniibta kale ee waddankan ku nool. 30kii sane ugu dambeeyey ee aan waddankan Britain aan ku nooleen, waxaa saameyn weyn ama aan dareemaynay in aanan la jaan qaadi karin ardayda kale ee wadamada kala duwan ee caalamka, dhinac waliba ha ahaatee. Dadka inta badan waxa ay ku doodaan in aan nahay dad qaxootinimada ah haatan soo galnay waddankanna ku cusub, aanan la jaan qaadi karin. Arrintaasi runtii waa arrin aan annaga iska dhaadhicinay, ma aha mid jirta, waayo qofka haddii waxbarashada uu horey ugu wanaagsanaa ama dhulkii hooyo reerahooda aad ay ugu dadaaleen, waxa uu dhadhamin karaa macaanka waxbarashadu ay markaasi leedahay. Waalid waliba marka uu yahay waalid wax qoraa, akhriyaa, isla markaasina fahmi kara sida ay waxay u socdaan, waxa uu macaankaasi uu dhadhansiin karaa caruurta uu markaas uu dhalay uu waxbarashada juhdi weyn uu markaas u gelinayo. Waddankani ardayda inta badan in macallimiinta lala kulmo aad bay u yar tahay, ilaa ma inta carruurta ay yaryar yihiin oo albaabka inta lagu istaago carruurta lagaa xareeyo laguna siiyo. Laakiinse carruurta waxay gaarayaan xili adiga iyo macalinka aadan is arki karin, ayna markaasi ugu horeyso markay ardayda ay gaaraan yeerka saddexaad oo si toos loo xareeyo, waalidkan ay ku adag tahay. Markaasi dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay qabtaan waxaa la yidhaahdo parent evening oo loogu talagalay waalidiinta in ay si toose u bartaan macallimiinta ardaydooda wax u dhiga, isla markaasina ay ogaadaan in wiilka ama gabadha heerka ay waxbarashadu ay markaasi ay ka marayso. Parent eveningka la qabto ayaa inta badan, maadaama wararkeena ee wararka Britain ay yihiin, waalidiinta Soomaaliyeed aadan ku arkaynin aabbooyinka parent evening inaan lagu arkin, hal ilaa iyo labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeye mooye. Inta badan aabe parent evening jooga inaad aragto aad buu adag yahay. Hooyadii marka ay parent evening ka imaado, kow waa inaad kow ogaataa intaadan parent evening aada imaanin wiilkaaga iyo gabadhaada halkay ka liitaan oo aad macalinka aad kala macalinka aad markaasi Soomaaliga gabaaba aad kala xaajoon kartaa, macalinka aad kaga xaajoon kartaa in markaasi wiilkaaga ama gabadhaada laga saacido. Haddii markaasi waalidku aysan arrintaasi ay kow marka uu imaanayo aysan ka dhaadhacsaneen, waxaa imaanaysa in aad macalinka u timaado, buugaagtii gacanta lagaa saar, lagu yidhahdo wiilkaaga iyo gabadhaada sanadkii oo idil waxaanay sameynayeen, waxaan kugu wacno waxaa weeye in aad intaan aad ogaato. Waxaad arkaysaa marka waalidiinta dadka Eeshiyaanka iyo ummadahan kale in waalidka iyo macalinka ay aad aad u sheekaystaan xilliga parent evening. Wiilkayga ka waran, xaaladiisa ka waran, intuu ka liitaa, halku wax sida ka yahay, mathka aljabrada muu ka xun yahay, ma times tableku ka xun yahay? Waalidka Eeshiyaanka adiga safka a kula jirtay waxay qaadanaya ilaa iyo 10 daqiiqo inay macalinka ay kala gogortamaan wiilka ama gabadha ay markaas u yimaadeen. Yaa soo haray? Tolka. Tolka markay yimaadaan oo macalinkay u yimaadaan, tolka waa ay fadhiistaan. Wiilkaaga ka waran, wiilkaaga ka waran, iida maba dhehayso. Waxaa lagu leeyahay oo Masar Dhoore, wiilkaaga aad u dadaalay, aad buu u wanaagsan yahay, bugaagtiisa adi bugaagta waaba soo aragtay, oo waxaad arkaysaa wiilkaaga inuu faraqajaan yahay uuba waxba qoritaankiisa haddaad sawirka bugaagta lagu tuso adaaba qalbiga ku horaya. Laakiinse dadkan waxaaba loogu talagalay waxa la yidhaahdo naxariista. Wiilkaaga aad u jeedo xisaabta inuu saas isku dhexgeliyay, midna Marka laga keena, midna Afgooye, Shabeelle, meel kasta laga keena, ay saas isku warakaba yihiin. Buugab aad ka naxaysa aad leedahay, ma warshadii sokorta ee Jowhar markay habeenkii sokorta ay gubaan dhulkoo dhan wada dhuxul noqonaya subxi, inuu Ilaahay roobkeenu nadiifiyo mooye, ayaad moodaa wiilkaaga buugaysa suu qalinka u qoraya oo u rugaya ama u tirtiraya ayaa wiilkaada ujeedaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay, alla wiilkaaga waa wiil wanaagsan.
Waa wiil wanaagsan. Sidaas darteeda waan ku qaadana haddaan waalidkana buuggii saasta ahaa oo lagu dheelay ayaa waxaan happy aaba ahayo. Teacherta waxay leedahay, "Warnin yahow dhowr, your son is very good, your daughter is very good." Maxaa la dhahayay, wax problem uguma jeedo. Yes, wax problem uguma jeedo, waayo iskuulku imaana waa cunug yaroo masaakiin ah, meesha la fadhiyo fadhiisana, wuxuu isku walaaqi karo walaaqaya, qadadayaa la gaaraya, qadaduu cunaya, hal saaci bar ka dambe PE yaa la geenaya, wuu soo ordaya. Waa cunug yar intuu u baahan yahay. Laakiin awaalidow, waalidkii exactly ma oga wiilka iyo gabadha halka ay markaas ay ka dhiban yihiin. Haddii markaas wiilka iyo gabadha parent eveningka aad u tagtay, siba primary schoolka kow aan ugu horeysiya, waxaad ogaanaysaa halka uu wiilkaada iyo gabadhaada ay ka baaba'sayeen. Marka waa la doodaysa, waxaa leedahay, "Farta ha laga bedelo wiilkayga, farta kuma wanaagsana." Qalooyinaaba loogu talagal inay farta baraan caruurta. Mathka qoritaanka waa uu ka xun yahay, waa lagu sheegay. Times tableka adigaaba guriga ka bari karta, two times two four, three times three, adiga sidaasoo kale. Waxyaabaha markaas uu ka liita haddaad warqad yar kusoo qorato, wiilkaagii gabadhaada halka ay ka liitaan aad ogtahay. Laakiinse haddii inta badan waxaa dhacda inay waalidka aysan eegin, kadib sida habeenka xalay aan idin sheegaya, year 6 uu gaaro oo imtixaanka uu ku dhaco, dugsi sare u aaday. Parent eveningka dugsiga sare aad uu kaga duwan yahay dugsiyada hoose. Sidoo kale baaba ma joogo, baaba maba joogo, waana la weydiiyaa. Markay hal ama laba ay arkaan head teacherta aragto, waxay leedahay, "Can I ask you a question? Where is the Somali father?" Aabihii Soomaaliyeed halkuu ka baxay? Qolooyinka Education Authority ee Redbridge ayaa inta badan qol iskuul nagu agyaala inta badan sasaacidi jir. Mararka qaarkood haddii cunuga uu dhibaato uu sameeyo ama dhibaato uu lagu sameeyo ama detentionadiisa ay bataan ama kick out lagu sameeyo, laga ceeriyo iskuulka, yaa taagan? Hooyo Soomaaliyeed. Sidaasi darteeda parent eveningka mararka qaarkood adiga aabata adigaaba xishoonaysa, waxaa leedahay, see waxu jiraan? Because way og yihiin in waalidka Soomaalida aysan isla socon. Aabi hooyo isla socdo hortiiba iska daa, waaba aniga iyada waaba kala xishoonaynaba taagannahay. Oday Soomaali iyo xaajiyadiisa oo intay soo wada labistaan wiilkii iyo gabadha iskuulka usoo wadaan oo parent eveningka isla imaadaan, waxaad moodaa in noola yiri, "War dhagaysta, haba isla soconina oo jidadka wada marina," aad moodaa. Subxaan Allah, ummadii kalena iyagoo gacmaha iska haysta oo labisan oo quruxda ka muuqata aad yaabayso, ninkana uu tie xiran yahay, xaajiyadiisa dhinac socoto iyo wiilka naftigiisa niyadda uu ka ceysay iyo caruurtii kale. Hooyadii oo keligeeda socota oo cabaayadeeda xiran, busjar jiidaysa, laba kala jiidaysa, soo ma garan, oo teedaba haysato daalan ayay parent eveningka imaanaysaa. Ingiriiska waxaa laga yaabaa inay ku yara liidato. Waxaa u fasiraya wiilkii la rabay in markaasi uu asaga la caawiyo, wiilkii halka laga caawin lahaa isaga hooyadiis u taji, asagana af Soomaali sidaas ma kasaay. "Mom, maxaa lagu yiri?" "Very good aa lagu yiri, hooye. Hooye, ninka wuxuu ku leeyahay teacherka, soo ma garan, Ismaaciil aad buu u wanaagsan yahay." Hooyada iska qoslaysaa. Way dhacdaa. Hooyadii loo fasiraya wiilka af Soomaaliga marka hore ma aadan barin, waxaad iska dhaadhicisaan labadiinaaba iska siina isa dhalay. Markaasu wuxuu leeyahay, "Hooyahay, mathku teacherku wuxuu ku leeyahay very good and your son wuxuu ku leeyahay talent waaye." Hadalka oo nin macalinka uu ku hadlaya hadal ka duwana hooyada loo sheegay. Hooyada iyadoo dhowl cadeynaysa, macalinka naftiisa wuu shikanaya markuu arko hadalkuu sheegayo oo yare harshka ah iyo wiilka markuu hooyada u sheegay sida u qoslayso. Wuxuu leeyahay, "Hooyada maxaa ka qosolsiiya ee la faraxsan tahay? Cunug waaba liitaaya." Marka waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha nagu haysta Yurubta nagu haysta. Marka fadlan, arrinta koow waxayba ka qormaysaa aabbihii iyo hooyadii oo la rabay inay isa soo raacaan, xitaa luqadda ha kasidina, laakiinse aad tustaan caruurta aad dhasheen inaad tahay labadiina aad tihiin laba qofooba isku xiran, laba qofoo hor u socda, soo ma garan? Marka dhibkan haysta halkaasu ka taagan yahay. War caruurta iska daaya, parent eveningka la geeya, waxbarashadooda iska daaya. Waxaaba jirto haddaad aragto suuqyada waddankan Ingiriiska ama mallalka waaweyn oo sida Westfieldada waaweyn oo ku yaala magaalada London, markaad ku dhex socoto ma arkaysid oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeedan ka wada, oday Soomaalida waxa uu ka saya nin iska weyn oo iska caata ah, baaba'ay. Laakiin ragga Soomaaliyeed iyo haweenka isqaba maba isla socdaan, wax isla socda ma arkaysid. Mararka anaga waxaan aragnaa marka mararka qaarkood aan suuqyada marayno habar waayeel ah oo 80 jir ah oo odaygeeda waayeel asagana la socdo.
Oo labadaba dhabarka inta maadaama muddo la noolaa, dhabarkuu soo benduu sameynaya, qofka waa uu yaro gaabanaya. Ushiisa bay wadataa labada. Markaa mid baaron mise odaygaa liito dhabar xanuun qaba ama habartaa liidato dhabar xanuun qabta, dhinacay iska socdaan, way sheekaysanayaan, waxay fadhiisanayaan meelaha kafeega lagu cabo. Waxaad leedahay, "Oh my God, waa 80 jiro, they make the life love isku guursadeen." Anagana feer iyo xaraanti iyo Dahabshiil iyo adduun iyo qashin intaan isku haysana iyo qabyaalad, laba qofoodoo qabyaalad lagu horta lagu doortayba ahaayeen, oo la yiri adigana hooye qansax baa ku dhasha, ada hebel qansax baa ku dhala, ayaa madaxa inta la iskugu geeya, xaflad loo sameeyo, durbaan loo tumo, la qaso wixii oo dhan, ayaa isguursanaya. Gabadha kow waxay leedahay, "War ninkan guursada markoo aan baranay bidaar maba lahayn." Marka isguursanay ayuu ninka, maadaama xarigga dhacay, bidaartii la soo baxay, because marka hore artificial ugu jiro. Hadda waa la hograr, geed yaroo dhac la gashanaya jiro, timo yaroo jilcanaad xiranaysa, dhac. Waxaa weye waxaa lagu malaynaya, maxaa la dhahay, ninkii feerta dheer jir, maxaa la dhihi jira, Jackie Chan, timihiisoo kale aa iska soo gadanaysa, aada qurux badan, intaad ka yara jiraysaa lagu habeenaya. Gabadha markaa wiilkay shukaansanaysa say ugu hays u malaynaysay inuu ahaa nin aanan bidaar lahayn, ayaa habeenka aroos kala galoo la xareeyo. Gabadhii, ninka waa xor, xarigiisa ku jirta, markaasuu bacdi iska fujinaya. Markaas waxay arkaysaa wiil yaroo bidaar leh oo lagu leeyahay waa 30 jir. Horta colaadaba habeenka koowaad ay bilaabta, because nin loo qarqarinayay, nin isqarqarinayay oo onlinekasi ugu jiray oo talka u tagoo gabadhi la siiyey, ayaa waxay arkaysaa wiil yaroo dhuubanoo bidaar leh. Subxaan Allah. Markaasuu dagaalka ka bilaabda. Maxaaba 80 sano laisla gaara? Marka 80 sano maba laisla gaari karo, waayo colaadaan ku bilaabanay. Warniyo markaan ku baranay nin lagu wanaagsan oo lagu siman oo markaa soconaysa, straight soconaysa, markaa isguursan waa maxa qalooca u dhinac dhinaca u socotaay? Waa nin dhabarka ka jira, tiisaaba haysata. Siduu warehouse uu shaqaynayay oo tacbaan u ah ama Uber u saarnay ayuu dhinac dhinac u socday. Gabadhan waxay sugaysa nin horhor u socdo. Markay jaanka qaada, la jaan qaada laba qof, ciidamada qofka soo gala dareemi kara, askarta isla jaan qaadi karta ayaa loo dhiibaa marka ciidanka la gaardinayo, say jab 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 u dhahaan. Gabadhan waxay sugaysa marka nin saalim dhowr oo lagu wanaagsan laho, lagu dhudhuuban aan lahayno, markuu soconayo maasha Allah lagu isdaba dhigay. Markaas waxaa arkaysaa ninkii sidaa u socda dhinac ama left ama right, iyada jidka kusoo cariirinaya. Markaasay leedahay, "Warniyo, see wax ku haya?" Markaasa wuxuu leeyahay, "War aniga 5 sano ka hor aan shaqayn jiray warehouse, dhagxaan adduunya qaadi jiro, geesgees baan u shaqeeya aan soconaya." Marka arrimahaasoo idil waa waxyaabaha anaga keenay in aan horta kalgacal laysku guursanin. They don't make the love at all. Maxaaba caruur markaas parent geeyaan? Maxaa evening geysaa? Maxaad meel ula tagtaa? Oo haddiiba ani adiga asleena, warhay, war shopping centerka nin geesgees u socdaata anaa i raacine, anigana halkayga wiilaan wadana, adigana gabadhaada shopping centerka ligeey, yaan laiskan arkine. Markaas xaafadda hadday arkaan ninkii geesgees u qalaa, waxay leeyihiin, "War gabadhii maalin dhaweed guursatay nin qalqalooca qaba." Habeenkii uu arooska imaanayna kaniinigiis inta dhab lagu soo siiya, laba xaba kaniini oo pain killer ah, isagoo toosan oo taygaba loo soo xiray, ma fahantay? Aad moodo mararka qaarkood taygaba inuu naga dhacayo ayaa loo guuriyaa. Marka war jaceylku waa muhiim. Insha Allah mar kalean ka sheekaysan doonaa, waayo arrimaha bulshada kalgacalka waa waxa keliya adduunka lagu noolyahay. Dadka aan u imaanay waa dad romantic ah, waa dad maalmo qurux badan samaysta, maalintii jaceylka, maalihii amooraha, maalintii hooyooyinka. Hadda maalin waxaa soo dhawo maalinta Mother Day, Father Day aa lagugu xijiyey, timetable loo sameeyey, majeeda romantic day aa la sameeyey, maalinta isdhunkashada, maalinta hebelowga. Dadka wax qurxan iyo guryo qurxan ay dhisteen. Anaga maxaan dhisan? Ubaxa gurigeena albaabkiisa ku yaalla lo aa cuni jirtaba, waa ubax ugu qurxad badan oo Jowhar noogu yaalay oo aad kale inta lagu dadaalo. Lo aa imaana habeennimada yee subax markaa soo gaxday, lo'di flowerka mahana macale caleenteed cunaysaa, wax flower oo kugu yaala meesha ma. Marka dad sidaas kusoo koray oo flowerka laga cuni jira, halkan flower ma oga. Asxaabay, horta aad u baasantay. Weli waxaan la ahay qof asxaabta ka mid ah oo barnaamijka ila daadihiyay. Barnaamijkan waxa uu ku macnaan lahaa, uu ku macaanaan lahaa in qayb ka mid ah aan ka siiyo dadka geesiyaasha ah oo aftahanka ah inay igala soo qayb galaan. Waayo marka haatan aan leeyahay wiil geesgees u socda, wiil difaacan u baahnaan lahay, ama hooye markaas iyada nafteeda siday warehouse ama Talyaaniga waxaa la dhihi jira murxis. Murxiska waxaa la dhahaya hooyooyinka Talyaaniga marka loo shaqayn jiray. Maxaa kaloo la qabana hadda la qabtoo kale oo ka sar la reer magaaleeyay? Talyaaniga murxisaa jira. Murxiska waxaa la dhihi jiray qofka gurigaad soo nadiifinaysaa, eber nadiif. Markaad soo nadiifiso, habarta Talyaaniga eedoo imaanaya geesahay ku taabanaysaa, farta inta cantuuf yar ku taabato ayay eegtaa in darbiyada aad kaga tagtay dust. Markaasaa ilaa aad baaba'do. Markaasaa gabdhihii Talyaaniga kasoo yimaado ogta kulli arthritis, dhabar xanuun, waa la kala qaloocaa.
Qaar disable iska noqdeen, kuwa haatana jidkii kuwii murxiska leba aadeen, because sidaasaa loogu shaqeynaya. Majeeda saxare la bedelo, 24 hours to 2 hours la soo shaqeeyo. Intaas apprenticeship idin sheegay. War lacagi wax ma tarto, lacag way dhammaanaysaa. Haddaad wax yar barataan, xitaa care-ka qaybta ka wanaagsan aad barataan, waxaa laga yaabaa in aadan murxis sameynin, inaadan saxaro bedelin, inaad, maxaa la dhahayay, care-arka runtii xitaa shareecada Islaamka aan u wanaagsanayn, coorada ninka ragga la daawanayo, ma aragtay, adiga daawashkama, laakiinse already waa og tahay waxaan inay cooro kugu yihiin aad markaas aad samaynayso waxyaabahaasoo idil, waxyaabaha idinkaga soo diray. Waxaan arrintan usoo qaaday dhismaha maqaamka guriga Soomaaliyeed ee kalgacalka uu ku bilaabanayo ayaaba naga dunsanba, eber ayaan ka nahay. Gurigii kalgacalka lagu bilaabayo, riyaa runtaan isku sheegno, wiilka iyo gabadha isjeclaanaya maba iska saayaan. Waxaa la isku bartay TikTok, Facebook, Snapchat, "I love you, I love you too, darling, darling", ereyadaas oo bis qof kasta uu dhihi karo. Laakiin sida ummaddan aan anaga aana noolnahay, iskuulka markay joogaan, majeeda, inta iskuulka primary-ga ah isku soo xirmaya, waa laba qof oo isjecel, kalgacal kusoo koray, dugsi sare kusoo dhameeyey, jaamacad galay, kadib jaamacadda markay dhameeyey isguursadeen. Annaga waxaan isku guurinaynaa gabar timaha weli loo tidcooyo oo weli under hooyahaan ku jirto oo aanan garanaynin habka dhaqanka guriga, iyo wiil mashaqaysta ah ama wiil xitaa wax bartay laakiinse nolosha guurka aanan wax ka garanayn. Taasi maxay keentay? Inuu guurkeena burburo. Marka fadlan, arrimaha bulshada waa muhiim. Haddii aan mar waliba aan istugno, aan istusno meelaha ay wax ka qalocsan yihiin, waxaa dhici karta inay carruur badan ay noo badbaadaan. Laakiin sida ay haatan wax u socdaan ma qurux badna. Habka guurka ma qurux badna, wax qurux badan maaha. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu guurka u keenay inaan ummadda badino. Nabi Maxamed sal alay wasalam in ummadda muslaamka ay bataan, ummadda Nabi Maxamed ay bataan, waxaa weeye aad iyo aad u muhiim guriga. Laakiin siyaaba la badinooya, waxaan badinoonaa new style of life oo aad u qaldan, lagu furay munkar. Wax waliba munkar lagu furayna ma faa'iida ma jirto, waayo qof kasta, qof aanan aqli lahayn ma laha nolosha. Durbaan haddaa ku furto, cunugii dhasha durbaanu ku dhalana. Maaragta, ilmihii hadda kulli waxaa ku wada jira muusig, jow gow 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 gow. Waayo markuu caloosh ku jiro waa gowdaas uu dhegeysan jira. Maalintii la aroosayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala labadood iskugu xalaaleeyey ayaa muusig lagu furay. Adduunyo wada jiid DJ ahoo bam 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 taas lahayo maskaxda ku xanuun habeenkaas. Alxamdulilah, horta aroos ma tago, arooska nikaax mooye, horta wax kale ma tago. Alxamdulillah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu shukrinaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtan yar oo mas-uuliyadoodana la saaray aan noqono kuwa guta. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa reeraha Soomaaliyeed ee la dhisayo in Ilaahay ka madoobeeyo munkarkan lagu korwado. Ummadaha aan la noolnahay ee Muslimka, waxaad arkaysaa aroosyadooda waxay soo dhammaadaan 5 o'clock galabnimo. Gabadhii oo aanan daalin, wiilka oo aanan daalin ayaa gurigooda la geynaya. Ayagaa salaad maqrib wadaad wiilka xaajigeeda tuujinaya, kadibna arooskooda sidii wuu ku bilowday. Laakiin gabar 2 maalmood ka hor horta la bilaabay in skin-ka laga soo fiiqo, gabar 2 maalmood ka hor laga bilaabay in lasoo caddeeyo, in maxaa la dhahay wejigeeda make-up la mariyo, iyadoo dhan maxaa la dhahay, gabadhiyo 3 maalmood tacbaan oo yaa sariir ku seexiya ku dhah ayaa horta guriga sariirta tagtaba. Iyo wiil Soomaaliya, wiilkii saddexda maalmood dhararayo, dhahay artiyi goormaa lagu keeni doonaa, asagana dhararayso, meel u fadhiyo, telefishin u fiirsanaya keligiisa ayaa laysku keenaya. Gabadha wayba daalan tahay. Gabar 3 o'clock la keena, nolol maxay bilowdaa? As soon ay timaado hore ka quurinaysaa, dhac, waaba dhammaatay. Asxaabi, wararka birta habeenka caawa halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Wiilkan halkaasuu ku xanaaga, because uu xanaagaya because wuxuu sugayay in gabadhaani loo keeno muddo dheer ka hor. Wuxuu is dhahay habeenkan caawa waad aqalgalaysaa. Laakiinse gabarh 3 maalmood haween inta loo dhiibo la yiri hala soo dhaq, hala soo gabadhiyo wejiga markay imaado, wejiga inta ay tallaabta iyo waxyaabaha lasoo wada saaray iska fiiqayso, ayaa waxayba ku qaadataaba gabadhi hal sac kale inay wejiga iska soo dhaqdo, waayo color-ada qaarkooda loo marana wayba ku dhegayaan. Marka gabadha iyadoo xanaagsanay sariirta soo kore, saad kaga daba qeylinaysan, muusig loogu wada maskaxda horeysa, arooskii aroos mi fiican meeshaas ma ka bilaabna.
Arooska waxaa la rabaa in lagu bilaabo "Bismi illaahi raxmaan raxiim". Habeenkan caawa ee taariikhda tahay 3da bisha saddexaad ee 2023-ka, lana mid ah 11-ka bisha Shacbaan ee 1444-ta, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibka uu haysto meel kasto ha ahaatee, dhinac waliba ayuu dhib naga haystaa. Caruurtii, labadii isqabay, tii single-ka ahayd, kii single-ka ahaa, kii madaxweynaha noo ahaa, ra-iisul wasaare ka dhig, wixii oo dhan, macala wasiir, waa wada shidanna. Subxaan Allah, Ilaahna qaboojiye, Ilaahna qaboojiye. Dhallinyaradeena Ilaahay ha xafido. Dhallinyaradeena wiil iyo gawr wuxuu ahaada Ilaahay ha xafido. Bishan Shacbaan, sida aad la socotaa, waxaa fooda nagu soo haysa bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishan 15-keeda markay tahay, waxaa ku jira waxa lala yiraahdo, Soomaalida ay dhahaan Leylat Alxukun. Leylat Alxukun Soomaalida qaar way yirahda, culamada qaarkood ma aaminsana, qaar way aaminsan yihiin. Waxa weeye, laakiinse wadaad ka ugu dambeeyey waxa uu yiri habeenkan caawa maqribkaan dhegeysanaya, 15-ka bishan marka la gaaro, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu dheehanaya ama eegaya ummadiisa ayuu eegaya. Ummadiisa in badan oo ka mid ahna waxa weeye Ilaah wuu dambi dhaafaya. Intii intaasaan kasoo qaadanaya. Marka inta loo dambi dhaafo Ilaahan ugu diro, waayo Shacbaankii hore ilaa Shacbaanka inta u dhexeeya kolley waa iska jira luuqluuq iyo qajacqajac, wax baa iska jira, adduun baa muusig adduun iyo been iyo xan baa iska jirta. Ilaah subxaana watacaala nooma qaado, Ilaahay nooma qaado inta carabkeena aan ka dhahna oo wixii qaldanaa ah. Ilaahay subxaana watacaala horta nooma qaado. Ilaahay qolooyinka naarta laga xoreynayana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Marka fadlan hala dadaalo, Shacbaana lagu jiraa, shopping hala yareeyo. I know shoppingka very expensive inuu yahay sanadka hadda idinsii sheega, qaali waayo waxyaabihii la gadan jiray. Digaagii, hilibka wuxuu maraya 12 ilaa 13 pound, chickenka wuxuu marayaa ilaa iyo, I don't know intuu maraya kole, isagana waa qaali. Waxyaabahaas oo hal reduce gareeyo. Ilaa habeenkii xalay runtii, asxaabi, waxaa isoo gaaray dad ahlu khayr badan oo runtii nagala qayb qaadanaya afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Waxaan halkan ugu mahad celinaya hooyooyinka ilaa haatan maanta qaybka dad ka mid ah ayay gaartay, alxamdulilah, oo labadii family ugu horeysay oo agoon haysteen, hal hooyo oo toddoba caruur haysata. Horta maanta walaal Soomaaliyeed oo Bristol ku nool ayaa gaarsiisay. Habeenkii xalay, sidaa idiin sheegay, hooyo Soomaaliyeed oo Glasgow ku nool iyadana sidoo kale waa ay kasoo qayb qaadatay. Ilaa iyo dhowr family, dhowr qofood ayaa ila soo xiriiray, maasha Allah. Runtii taleefonkayga halkaan ma soo saari karaa, ma soo hor aad yaa lagaga xumaanin. Dadka qaarkood YouTube-ka waxay weydiiyeen, "Salim Dhoore, numberkaaga u baahnaa." Is very difficult, I tell you, waayo YouTube-ka thousand and thousand and thousand ayaa daawada. Maadaama ay daawadaan, in aan numberkayga soo geliyo, asxaabay, waa ay adag tahay. Qofkii doonaya inuu igala qayb qaato afuri walaalka aanan afurka aan haysanin, fadlan Messengerka qaybta Facebook ha igala soo xiriiro. Kadib aniga qofkaas waa la xiriiri karaa, laakiin haddaan public dhigo waa dareemi kartaan culeyskeed. Hadda ka hor ayaa waxaan ku sheegtaba in guriga waa aamusay. Meeshaan black bagaa jirta, asxaabi, halas ilaaliyo. Meeshaan black bagaa la isku qabanaa. Numberka intaan dhiibay habeenkii midnight aba la iskaa soo wacaa. Dad isku ducaysanaa jiro mararka qaarkood, ma xuma, dad xun, dad xun waay ma dhihi karo, laakiin qofaaba iskaa heli karo. Wuxuu ku leeyahay, "War ninkii Saalim Dhowr dhibka badana iska bar." Habeenkan waa midnight, waxaaba dhici karta inaa xaajiyada iskaaga jiiftado, lagu soo waco, "Walaala iyo war caafimaadka." Dadka madhahay, "War ninka maskiinka qaboobaa jira, gaariga dhexdiisa lama seexan kare." Marka asxaabi, waa iga kaftan. Qofkii doonaya marka inuu igala qayb qaato, fadlan qaybta Messengerka igala soo xiriira. Iisoo sax qor message, anaa kula soo xiriira. Iisoo qor numberkaaga, anaa ku soo wacaya. That means qof kalena ma arkayo numberkaaga, numberkeygana qof kale ma arkayo, laakiin qofka ay ka go-an tahay in kaalmada uu ka qayb qaato ayaa markaasi aan la xiriiri karaa. Marka sidaas darteeda apologize dhankaas adeegsiinaya. Qofkii kale doonaya inuu si toos ila soo xiriiro oo via email, Salim Dor, salimdorre@gmail.com ayaa qofku igala soo xiriiri karaa. Aad buu u fudud yahay. Salim, Salim, Dore, Dorre, labadu waa israacsan yahay, iga kala goyna. Salim Dore anaa qasaba isku raacsiiya magac oo magacyada fogfog ah iyo magacyada Muqdisho aan isku rakabay. Salim Door, labadaas waa israaceen. Dadka qaarkood waxay dhahaan, "Saliim waaba ka siganaa, meeshuuba ka yimide, Doore gobolada dhexuu ka yimide, yaa isku diiday?" Hadda reer Marko iyo reer Waqooyiyaaba isguursanayo. Markaa sheekada waa dhamaata, asxaabe. Saliim Doore saasay isku raacsan yihiin. Marka alxamdulilah, Ilaahigii runtii nolosha noo fududeeyo. Anigoo Jowhar jooga Somaliland aan tago, ama anigoo Jowhar jooga inaan, maxaa la dhahay, Kismaayo aan markaas inan joogto aan guursado. It's beautiful, very beautiful. Marka salimdorre@gmail.com aad buu fudud yahay, slimdorre@gmail.com. Insha Allah haddii ee baraali ka noqda, asxaabay, dadka dhibaataysan waynu gaarsiin doonaa. Idinkana aad baa idinkaga mahad celinaya. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 3da bisha saddexaad 2023-ka, 11-ka bisha Shacbaan 1444 ee Hijriyadda. Wararka birit halkaasaan kusoo gabagabeynay. Anigoo Saalim Dhowr ah waxaan idinku dhaafnaa waa wabilaa.